Wafdi ka socda Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay oo soo gaadhay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay kulamo la qaateen ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda dowladdaasi. Kulankani ayaa lagaga wada hadlay sidii cunaqabataynta saaran hubka Soomaaliya looga qaadi lahaa. Wafdigani ka socday Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa waxaa hogaaminayay safiirka dalka Kazakhstan u fadhiya Qaramada Midoobay. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdiqaadir Axmed Khayre oo la hadlay warbaahinta ayaa faahfaahin ka bixiyey kulankii ay wafdigu la qaateen mas-uuliyiinta xukuumadda dowladda federaalka.
Waxaa nagu soo booqday Muqdisho xubno ka tirsan Golaha Ammaanka oo qaabilshan cunaqabataynta Soomaaliya oo hogaaminayo safiirka Kazakhstan u fadhiya Qaramada Midoobay, Ambassador Omarov. Guddiga waxay qayb ka ahayd inay u kuurgalaan xaaladda Soomaaliya iyo cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya heerka ay marayso iyo guud ahaan Soomaaliya horumarkeeda xagga dhaqaalaha, xagga amniga iyo xagga amniga iyo nabadgelyada iyo xagga horumarka loogu socdo geedi socodka doorashooyinka iyo soo noqoshada kaabayaasha qarannimada Soomaaliya. Guddiga markay yimaadeen maanta waxay la kulmeen, booqasho gaaban ugu tageen salaana madaxweynaha, isagana kala hadlaya arrimaha Soomaaliya. Kadibna waxay la qaateen fadhi dheer ra-iisul wasaaraha oo u sharxay xaaladda Soomaaliya ka timid iyo halka ay marayso iyo halka ay u socoto. Aad su-aalahay qabeenna waa weydiiyeen, si fiican oo isfaham lehna way kusoo dhammaatay shirka.
Dhinaca kale, ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya oo maalintii shalay kormeer ku tegey xarumo ay ku sugan yihiin ciidamo loogu talagalay xasilinta ammaanka xilliga Ramadaanta ayaa sheegay in ay dadaal ugu jiraan soo celinta ammaanka.
Wada shaqayntan ka dhexaysa maamulka gobolka Banaadir iyo ciidamada iyo golaha wasiirada, dhammaan xukuumadda, waxa ay ka turjumaysaa dadaalka loogu jiro in la soo celiyo ammaanka magaalada oo waayahan oo dhan laga shaqaynaya. Waxaan rajaynaynaa in dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ay la shaqayn doonaan ciidamada. Ciidamadana waxaan ka codsanaynaa inay aad u ilaaliyaan shacabka ay amnigooda ka shaqaynayaan.